Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka daawanaysa waa Fariha Sayid. Haddaan nagu cusubtahay, qaali, soo dhawo. Haddaa hore u joogto sidoo kale, welcome back to my YouTube channel. Magacayga saa hore idinkugu sheegay waa Amal. Dadka aan hore ila joogin oo iga soo biiray, waxaan idin sheegaya magacayga inuu yahay Amal. Waxaan ku dhaqanahay Hindiya, gaar ahaan Hyderabad. Arday baanahay. Waxaan jeclaystay maanta inaan marxaladda Hindiya ay ku sugan tahay idiin sheego, maadaama uu xanuunka coronavirusna soo galay. Insha Allah wax update inaan idinka siiyan doonaya. Marka hore waa idin soo dhaweynaya, soo dhawaada idin leeyahay. Ma fiican tihiin? Xaaladaha ka warrama. I hope dhammaantiin inaa wada fiican tihiin, insha Allah biidnillahi kariim. Horta hadda anaga waxaanu ku sugannahay isbuucii saddexaad oo aan xanuunkan arkayno. Horta sida ogtihiinba, xanuunkan waa deadly, wax kaftan ah maaha. Isbuucii koowaad horta dad gaaraya adigu shan qof ilaa lix qof xanuunku wuu saameeyey ama yacni dee wuu qaatay. Dadkaasna waxay ahaayeen dad dibadda ka yimaada, waddanka gudihiisa aan ahayn, yacni dee dadkan qurba joogta oo ama waddanka dalxiis oo imaatay ahaayeen, qaarkood ku jireen Chinese. Marka isbuucii koowaad intaasoo ahaa. Marka dadkan tiraday ka badan yihiin, wax walwala ismaysan siinin. Isbuucii labaadba kusoo haray, dadku waxay marayeen 100 ilaa 105 bay marayeen dadku. Hadda anaga waxaan ku jirnaa ama aan ka bixi rabnaa isbuucii saddexaad, dadkuna waxay hadda dhaafeen 700. Yes, 700 oo qof ayay dhaafeen, taasoo saameyn weyn ku yeelatay waxbarashadii, meelihii, goobihii waaweynaa oo wax laga ganacsanayay, xarimihii furnaa, adiga meel walba ha ahaato. Anaga 20-ka bisha markay ahayd ayaa waxa uu ku dhawaaqay ninka wadanka prime minister ka ahaa, ninka wadanka u taliya ayaa wuxuu ku dhawaaqay wixii 22-da ka dambeeya in guryaha lagu jireeyo, aana lasoo baxaynin 22-da ilaa 30-ka bisha. So saasay ahayd, saasaa laisku ogaa. Bisha hadda lagu jiro oo dhammaan rabta 22-deeda wixii ka dambeeya guryaha lagu jiri doono, oo warqad weyn ayuu soo saaray si ay dadku u fahmaan, luuqad walba lagu qoray. Wadankan aan hadda joogno aan wax ka barano, horta dadkeeda aad ayay u madax adag yihiin una tiro badan yihiin. Haddii aa hal wax u sheegtid, laga yaabaa inay maqli waayaan. Marka dhowr jeer inaa ugu celcelisay qaadanaysaa. So muhiimadda marka hore waxay ahayd messageka in la gaarsiiyo dadku, ay nadaafadooda ku taxadaraan, ay faamiliyaashooda la joogaan, aysan banaanka usoo wada bixin. Taas waa in wadada saxdaa la qaato. Marka wuxuu dhahay 22-da ilaa 30-ka bisha ayaa guryaha lagu jirayaa, waxba ma soo baxayaan. Kollejadii waa la fasaxay, meelihii xarimihii dhan waa la wada fasaxay. Dadka waxaa la yidhi banaanka ha soo bixina, qofkii soo baxayana maalinka subaxii oo kale ha soo baxo, waa hal qof oo faamilka ka tirsan, yacni ha soo baxo. Dukaan hadduu wax ka doonayo, dukaanka ha ka doonto, ha soo laabta, xaafadiisa ha imaado, yuusan wado istaagin, yuusan qofna la hadlin. Distance inay dad kala qaataan waaye. So ilaa hadda waan ku jirnaa. Saasay ay tahay, adiga isbuuc ka hor madaxweyne, maxaa la dhahay, madaxweyne ma dhihi kare, prime ministerka ama ninka waddanka u taliya waxa uu announce gareeyay in insha Allah 21 beriyo kale lagu darayo, in 21 kaleeto dambe lagu darayo. Maxaa yeelay cadadkii baa soo batay dadkii. Waxay noqotay habeen walba in magaalka dusha laga nadiifiyo, wadooyinka hala nadiifiyo, diyaarad ama maxaa la dhahay helicopter baa habeenkii oo dhan arliga wax kusoo buufinaysa. Saasay tahay, waxaa moodaa cadadkii inay sii kordhayaan. I don't know, waxaan idiin sheegi lahaa, xanuunkan xanuun wax lagu kaftamo maaha, wax ciyaar ciyaar loo qaato maaha, waxay xanuun deadly ah. Ilaa haddeer wax Soomaaliya la sheegayo hal qof baan ka arkay oo xaafad Tolichoki Paramount la dhaho degan, oo waxaa la announce gareynaya qof Soomaaliya ugu horeeyay inuu xanuunka ku dhacay. So waxaa idin dhihi lahaa, please and please, haddii aad doonaysid bulshadoo nadiifa, adiga iska bilow. Gacmaha ku dadaal ina gacmahu saan loo dhaqanayo. Wax nadaafada ay ku xiran tahay ma jirto. Gacmuhu waa saan, halka kan wasaq baa geli karta, halka kan gushiga wasaq baa geli karta, cidyaha wasaq baa geli karta, germska meel walba ay ku jiraan. Marka dhakhtar walba wuxuu kugu advice gareynaya inaa xaafadaada joogtid, nadaafadda aa ku dadaashid. Maskiga laguu sheegayo waxba kaama difaacayo saas u badan. Maskigaas keliya waxaa la rabaa in yacni qofka agtaada jooga airkiisa aadan qaadan.
Oo adiga kaaga uu kugu celceliyo un kaasunbaa, taasunbaa loogu talagalay, maahane waxyaabahaas dhacayo kale inuu kaa difaaco looguma talagelin. Teeda kale, waxaan ku advice garaynaya qofku hadduu banaanka u baxayo inuu gloves xirto. Gloveska waxaan ka wadaa kuwa bacda ah, one time use-ka ah, kuwaas inuu xirto. Maxaa yeelay dukaankii baa wax ka doonanaysaa, dukaankii waxaa kaa iibinaya nin aan mask u xirnayn oo glovesna waxba aan u xirnayn. So waxaan ku advice garayn lahaa qofka inuu gloves xirto oo alaabtiisa soo qaato, guriga markuu keensadana uu nadiifiyo, kabacdi uu wixii uu ku sameyn lahaa ku sameeyo. Taasaa iga advice ah, maxaa yeelay xanuunkan tartiib tartiib, hand to hand uu u faafayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan inuu xanuunkan Ilaahay geeska mariyo, maxaa yeelay xanuuno tiro badan way jireen oo sanadadii lasoo dhaafay ah, laakiin waxaa moodaa kan inuu saameyn weyn ku yeeshay dunida daafaheeda. Teeda kale, waxaaba soo baxay mid kaloo labeeya oo hantavirus la dhaho, oo isagana laga qaado jiirka iyo eyda iyo waxyaabahaas in laga qaado. Anagoonan cunin waxyaabahaas haddana wuu kugu dhici karaa, maxaa yeele qof baa kuu keenay. Marka waxaa idinkugu dadaali lahaa inaad sameysaan waxyaabahan gingerka iyo garlicga iyo waxyaabaha inaad ku dadaashaan oo cuntada ku darsataan, maxaa yeelay faa-iido weyn ayay leeyihiin, germskay dilaan 99%. Marka insha Allah waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaadooda qabtaan, guryihiina ku jirtaan, muddadan yar aad ka qaadataan spaceka aada guryihiina ku jirtaan, iidan banaanka u bixbixin. Iidan asxaab waa leenahay, kullis asxaab waa la wada leeyahay, laakiin saasay tahay muddadan kooban isna inaad ka fikirtid bay noqonaysaa, adigina aad iska fikirtid. Marka inaad nafis kala qaadataan ama distance ay kala qaadataan aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan idin rajeynaya insha Allah caafimaad taam ah. Waxaana inoo balan hadduu Alla idmo videogan videoga ku xiga, hadduu Alla idmo insha Allah. Haddaa videogan ka heshaan, make sure inaad like-ta noo saartaan, commentska nooga soo qortaan waxyaabaha aad aragteen aan anigu ogeyn aad ii sheegi kartaan. Sidoo kale subscribe-ka aad nagu caawisid wala qaali. Insha Allah waxaa inoo balan hadduu Alla idmo videogan videoga ku xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.